Maanta maalintii nabiga dhaladi waaye, 12-ka bisha Mawliid waaye, maalin Isniin et way, maalmihii nabiga dhimadiya ka mid ayan. Sidaa dartiis marka dhammaan ummadda muslimiinta maanta may indabaaldegoynaa, weynayoynaa farxaddii nabiga ka dhaladi, waana ka tiiraanyeedooyan geeridii maalin nabiga ku koyti. Marka nin walba oo muslim eh maanta may waajib ka saaran yahay ina usu maalintan si khaas ah unka sheego dadkii us markaasi mas'uulka ah, un weyneeyo nabiga, un duceeyo. Maalinta mal waxsmo nabiga micnaha meel us waxqabadye iyo islaamka iyo wixii laka sheegsana. Marka annagana maadaama dad arday ay cashar dhigdaay hiraab walba un ena may ka mid ene ummaddaas islaamka oo maanta maalintii dhalashada nabiga bisha Mawliid 12-dii maalin Isniin ah oo weyneeyoy ka mid. Marka sidaa darteed marka maanta cashar ma jiro, saas masinane, laakiin casharadii oo hadaytay una qaadani revision sameyn ama muraajica sameeyana horaan ka dareeran. Marka may rabe inaa ogaataan mar walba iyo meel walba isin taagantaan inaa ka dadaalan sidii walbarashadin ku horumari fadan. Muhiim ma aha keliya inaan walsin baro, qof walba walsin bar karo, meel walba walka bari karo. Ana haddii walbarashadan roojiyo, Yusufey walbarashadii baraay roojiyey, unun roojiyana naslatoda meel kale macnaha ka dadayo inaad walbarashada kasii wadato. Almuhiim adi walbarashada dankinga, sababtoo ah argoytan dad oo bulsho ka dhex jiri ana, bulshooyinkaas una ku dhex jirna badanjo may way dad waaweyn, 45 ilaa iyo 25 maamooyinka dhexeey daadiyo. Haddii meelaha barakacyaalka seeto shan naag iska higto wal qor korto, wal akhri korto, digsabiya la dhaho la shaqaaleysiiye muksubi koran. Taasna may sheene maam walba aadiya muksu dadaalna, iina miska dadaalna. Sidaa darteed marka may lan baahan yahay inaa nidaamkaas wal laka bedelo. Beri aad 25 sano diirasa, beri aad may diirasa 45 sano, beri aad may diirasa 35 sano. Haddii laloo qof wal akhri karo, wal qoro karo, alan baahan yahay inaad diyaar noqoto ani wal akhri karo, wal qor karo. Laka imtixaame waa walba hoos inaad kasabato. Marka seen sabaas ina walaagi maanta lakiin dhigooy inyasna barato, ka naqnaqto, qorto, aa ka faa'iidaysaas. Ti kale aan rabo ina shinsheego may waa, qof walba oo maanta mas'uul eh wal hogaamiyo aragto nin wal baradiyo. May la dhehee dadkii wal baradana dalka hogaamiyaayan, nin wal barana waa lus hogaamiyaa male. May adigoo yarta haddii aad madaga nka dhididna, waryaah nka noogna, lugta deji intan soo jeeso. Adigoo yarta haddii maskaxda nka dhididna, markii wiinato muruqo ka dhididaas, aad istuusi. Markii walakin sheegoy dhegeyso. Markii aad wiinato aad doon ka dhididaas. Marka adaan isdhato midi kalena, qof oo madax ah amba iskal hay'ad wadada amba dowlad ka tirsanya oo waalidka ah ama qaraabada ah oo kiinka horeeyey beri haddii wal barato shaqeeyaw, shaqaaleysiyaw a jira ama ma jira aan isdhato. Adaba meel le usu dowladda kiin baahdaase, adaba hay'adda kiin baahdaase haddii wal barato ilaagyaa. Qabiil walba ka dhalo, si walba dhalo, laakiin muhiimadda qofka may xayawaankii usug shal duwinana ina wal barado. Haddii aad wal barato niyo lakiin baahan dad man baahantahay lakasa weydiiye. Walaagi aad kasaas haddii xirfad eh, haddii aqoon diini eh, haddii maada eh, lakoosa weydiiside. Laakiin maanta may kale wal baro. Haddii aad rabto in aad qof muhiim eh, bulshada magac ka leh, bulshada meel le usu baahanta aad nagu tafadoyto, maanta wal baro. Haddii aad maanta barato, adi beri ka anfacaas. Gabdhaha gaar ahaan may lan baahan yahay inaa waxbarashada hooga saaran si oo isbeddel nku kooyo. Alayhi salaam. Si isbeddel nku kooyo ummadda. Ilan may la dhehe haddii oo nin wal baro, iliyoytana. May la dhehe haddii nin wal baro, hal qofood le wal bari. Haddii hal igaar wal baro, taas micnaje may wey, hal qofood le wal bari. Laakiin haddii hal gabir wal baro, taas micnaje may wey, ummad dhan ina wal bari. To educate a man is to educate A person alle. To educate a woman is to educate a nation. Haddii hal igaar wal la baro amba hal nin wal la baro, hal qofood le wal la bari, laakiin haddii hal gabar wal la baro, ummad dhana wal la bari. Sababtoo ah gabadhaas haddii inka yaraan ii minije kale naqato wali ii barti oo minije le fidhito, ay soo saarase ilmoogi ii dhaliya soo saaras. May ka dhigaase dad aqoon leh, dad akhyaar ah, dad culumo ah, dad sharaf leh, dad beledka leh. Sababtoo ah macalinka iskoolka wala kiinka dhiga soo maa beledka ilnagadaas, gaar ahaan minankin. Haddii maamadii ada ka dhali wali ada lakiinso qori iskoolka soo qaadati i kiinka meeri korayna kiindha korayna igaarkii asharka akhriso ama gabadhii asharka akhriso oo faa'iidadii waxbarashada lata iyo unsunayna, taas meenaja maybaa ada waxbarashada macnaa taya muwaaladaas. Sababtoo ah maamadii ba makoo dhiirigeliyo. Laakiin haddii maamada walka soyto mar walba oo hataa asharka kila akhrisadaas, shan wari asharka meel kiinsa dhigi akhri, kan saan qor, kan saan wala dilag dhoo, may nagadaase ardayaalka ardaygan ka tafsan isla markii macnaa iya ka soo saaras. Marka sababta lan dhahoy haddii gabar wal la baro, adduunka wal la bari, saas wey. Marka insha Allah waxbarashada ka dadaala. Dhibkii waxbarashada noo haysta aragoytan maamooyinkayna amba aawyaalkayna amba dhalinyartayna qaarjo macnaha EVC tuurawja dhibka ay, lambarka wicitaanyo dhibka ay, lambarka save garaysoja dhibka ay. Ninka may ka dhahay una xafiis meen iska wayni Jareer xafiis laka aragaw laki mable. Jareer xafiis lanka aragaw may kuuri xafiiska seedowkus. Xafiiska seedowku may kuuri ina wal barato. Markii aad wal barato le xafiiska seeda korte. May xafiiska may le us loora laka daldale, xafiiska beera laka fale, xafiiska may la seede aqoon. Aqoonta xafiiska makoreebas kajiyas. Laakiin haddii aqoon lahayn hamada xafiiska seeto male ba. Xafiiska buug iyo qalina yaal, computer yaal. At least may ka dhahay ninka macnaa gabadha macnaa malka shaqaaleyso qashin haaga malka daroy xafiiska ilaan ninba geeba ruugsuntahay. Gabartan ina xafiis laka haaga wal ima mo kasaas ba iskool seetay. Iskoolka lanka sheekay ina xafiis jir, hiraabti la haaqaw, in kuraasti la toosiyaw, shaqaalaha lan shaqeeyaw, bulshadad. Waryaa, may siin sheegoysangaan, isan may sheegoytan. Maanta maalintii nabiga dhaladii way siinday, ashar ma jiro. Maynka nyunyoytan, hata kusoboho mal siin karo maanta. Fasaantan. Laakiin dhegeysida siin sheekayoy. Hay, adduunka taariikh laka sheekeeya dhowti inaan surugsto intan qofood amal iyo inka badan ila waranto laku waraw. Oo dhato maanta maalintii nabiga dhaladii waaye, maalintii nabiga dhimadi way, maalin Isniin way, maalin mawlid 12 ruugti waaye, dhammaan fasaxa la eye. Ad may ka ogti maanta wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland fasaxan, shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland hay'ado kala gedisan ka shaqeeyaan. Ada awka hiraabti shaqa dowladeed ma aadayni ba, se ka ogaadas? Aada shaqa dowladeed aadayti? Maya, se ka ogaadas? Ma ogaad korto maroyto. Laakiin macalinka haddii us aragi meelka aragi kiin sheegoy, adan ina ka dhegeysato me. Si beri macnaa sheegto ina maalintii mawliidka markii yarayti lisfasax jiri. Ilmoogaan ka sheekayto ma rabto amba inaan yiris la aasis mudoyto unu bisaan la saan mahayna. Soo marni age-kan idinka soo marteen ilaa maanta meelan roog weli kasi moonadaan. Hay. Marka maylan baahan yahay ina walaay lisin sheegoy dhiigtan, casharo lisin siyoy iska taxluujitan. Dad nagatan oo wal akhriyaw, wal qoraaw, hadhowtii isinba lisinsa baahade sindhay. Isku hal ma aha nin wal baradii nin wal baranan. Ilaah ba Qur'aanka ka sheegay, "Qul hal yastawi alladhiina yaclamuuna walladhiina laa yaclamuuna." Nin wal baradii nin wal baran iska hal waa? Isku hal ma aha. Haddii wal baran lakoo shaqaysadane politically subservient this community. Macnaa nidaam lakin sheena nina qandaraas soo qaadade, ada mayna qandaraaska ku kale kasi qaadade, adanka dambeys mayna qandaraas ka shaqeeyaw. 100 qofood kalena qandaraas soo qaadade, soo marti yoo shaqeyna, amel leewsu wal shaqaada. Shaqada xafiiska may lee white collar job. Shaqa dhar cad nin janka jiraas, hiraabti gaweyside, labiside, behe. Shaqadii kalena blue collar job alle, hiraabti ninja gonfayside ba. Markaad beri ina gonfaysto rabte, marki shaqan boyt, ilmoogana kusuguyan, naagta kusuguyt, waalidiinta kusuguyan. Ehel iyo qaraabi let aroosa may leewsu, laka yaabe inaad hirin galo, ayuuta galo. Walaalka iso kaalmay ku dhaho. Gasaari lakiinso sheego, bees dhiib laku dhaho. Si kamaarayaas.
Hiraabti shaqaada mbati oo 50,000 ama iskal 200,000 kusheenti biil naagta iyo ilmo iyo waas nfidhiyan ka dhiibto ak maarayaase. Maka maaray korte, laakiin markii wal barato, may laka yaabe ada kaleenta ina saddex xafiis, afar xafiis ka shaqayto, ina saacad ka shaqayto oo dhato waqti bilaash eh ma jiro. Waqti bilaash eh ma jiro. Waqtigay inka beeldarayto, in kala xisaabtan waqtigii ana macnaa kin shaqeeyo. No time for free alle kaste. Marka adi laakiin laku waraw Yusufey haddii walbarashada roojiyo ka dhahay, Yusufey walbarashada rooji, iskuulka hiri, andhato bah iskuul kala dhigo, maalin kale weydiiso, waqti kale bi mar walba, laakiin ina wal akhriso, wal qorto, wal xirfad samaysto iska day. Dowlad maanta may leewso oo wiin oo baahayaalkan kuli daboolas ma laha. Wali dowladda ka helaan ha ka helno, walaa ay kale ha dhammaystirno. Marka insha Allah maanta maalin mawlid way, anaa sharoogay revision way ka naqoy heestan oo ah hees gobaawiin ah oo dhiirigelin ah oo ka sheekayaasa faa'iidada aqoonta iyo waxbarashada. Kastana markii oo ana meel leewso kooyo ama markii bahaaw meel rabe qaadnono macnaa Abdulqaadir markii sagalo meel leewso wal muksa dhaweeytana quraan anagado nashiid anagato wal mangaawitana. Anina marka may ficil miin ka jiro, korkay dhiig ma ka jiro. Anina heesta sayingaasa marka ko heesta marka aqoon la'aani waa iftiin la'aane.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aane.
Waa aqal iyo ilees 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 la'aane.
U aada, u aada dugsiyadu, u aada.
U aada, u aada dugsiyada, u aada.
Ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada.
Macnaha may laka dhehaysaas aqoon la'aanta iftiin la'aan way. Waa aqal may laka jeeda minin oo ilees an lahayn way, macnaa minin oo nal an lahayn way. Haye, minin nal an lahayn waa, haye, may la suubiya marka? Aqoon la'aanta haddii iftiin la'aan ay tahay, haddii minin oo nal an lahayn ay tahay, may la suubiya? May la aadee dugsiyada la aadee, may la ogaadee ina oo arrintaas jirta. Si wal keliya laka barada kor aqoonta may way ina dugsiyada la aado.